Caruurey, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Sheeko Sheeko. Caruurey, maanta waxaan idiin hayaa sheeko aada u qurux badan. Sheekadaas magaceeda waxaa la yidhaahdaa Abaal Maxaa Lagu Gudaa. Caruurey, waxaa jiri jirtay sheeko. Sheekadaasna waxay ahayd nin reer miyi ah. Ninkii reer miyiga ahaa waxaa la dhihi jiray Geedi. Geedi miyigiisa asagoo isaga dhaqan ayuu wuxuu isku dayey maalin maalmaha ka mid ah inuu magaalada ka soo adeegto. Geedi wuu soo baxay. Geedi markii uu soo baxay uu magaalada soo aaday, waxay ahayd xilligaas uu magaalada asaga soo aadaya xilli gu ah uu roob badan da'ayo, dhulkuna uu qurux badan yahay, shimbirana hawada ay wada duulayaan. Caruurey, Geedi wuxuu socdo socdo socdaba waxaa ka hor yimid mas weyn. Geedi maski marka uu arkay, ushi ayuu isla markiiba la booday. Wuxuu isku dayey maskii inuu dilo. Maski ayaa wuxuu yidhi, "Walaalow, ha idilin, waan dhaawacanahay." Geedi wuxuu yidhi, "Sideen kugu daayaa? Mas ayaa tahay." Markaasuu maski cod daciifa wuxuu ku yidhi, "Walaalow, caruur baan ka soo tegay, waana dhaawacanahay, ha idilin." Geedi wuxuu ahaa nin aada u calool jilcan. Wuu ka naxay. Markuu ka naxay ayuu wuxuu ku yidhi, "Waayahay, halkaas iga mar, anna halkaas ayaan maraayahay." Geedi wuu dhaqaaqay. Maski ayaa cod jilicsan wuxuu ku yidhi, "Walaalow, waad sii socotaaye, maad isii qaadidoo caruurteedii iisii geysid? Uma tegi karee." Geedi ayaa kusoo jeesto, wuxuu yidhi, "Sideen kuu qaadaa? Adiga mas ayaa tahay, anigana bini aadan ayaan ahay." Markaasuu maski wuxuu yidhi, "Walaalow, qoortaada maad igu qaadid? Waad isii kaxayn kartaaye." Geedi wuxuu hilmaamay inuu ahaa bini aadan, waxa uu qaadayana uu mas yahay. Geedi wuu beer jilacsanaa, wuu qaaday maskii, wuu socday. Cabaar markii uu socday socday socday, maski ayaa wuxuu yidhi, "Meeshii aan rabay waa la soo gaaray." Geedi wuu istaagay. Geedi markuu istaagay ayuu maski wuxuu yidhi, "Soo ma ogid aniga in aan ahay mas, meesha aan saaranahayna in ay u dhowdahay halbowlahaaga dhiigga wada?" Geedi wuu isku naxay. Wuxuu yidhi, "Yaa, ooma sidaas baad iigu jawaabtay?" Iyagoo doodaya labadoodii waxaa u yimid Dabangaale. Dabagaalihii ayaa doodooda la yaaba. Wuxuu yidhi, "Maxaad isku haysataan, niman yahow?" Markaasuu wuxuu yidhi Geedi, "Maskan axsaan ayaan u sameeyey. Asagoo dhaawacan oo socon karin ayaan soo qaaday, waan la soo socday. Meesha uu rabo markii aan keenani sidaas ayuu iigu jawaabay." Dabagaaliyaa wuxuu yidhi, "Waayahay, aan idiin kala gar qaade, sideen idinku kala gar qaadaa? Ila labadiinu waad issaaran tihiine, ee kala dega." Maskii ayaa degay, dhulka ayuu degay. Labadoodii markii ay laba meel kala istaageen ayuu Dabagaale wuxuu yidhi, "Hadda soo dhulka ma kala joogtaan? Haa, adigana halkaas mar, adigana halkaas mar, garta sidaas ayaan ku qaaday." Caruurey, sheekadii quruxda badneed ee la magac baxday Abaal Maxaa Lagu Gudaa sidaas ayay noogu dhammaatay.